Maxaa yeele waxay kala xaaltanto Etoobiya bay haysataa arrimaha Jubbaland. Markaa taliyaha u jooga, maxaa la dhahaa, Osam u jooga, intuu ii imaado wuxuu raba sheegi lahaa: waxaasi waxaasaan ka baqaynaa, waxaasi waxaasaan carqabad nagu ah, maxaa nooga qaban kartin? Waxaasi waxaas inaysan dhicin baa idinka ballan qaadaynaa, waxaasi waxaas inaysan dhicin, intaasaa ku filan. Laakiin hadda yay ku dhahaan? Cidda ay ku dhahaan ii sheeg. Cidda ay ku ile Axmed Madooba, ama run ahaate ama been ha ahaatee, Axmed Madooba wuxuu keenayaa intaano inta laho uu leeyahay waa laydinku soo socdaa. Maxamuud Sayid baa qorayay, Masaari baa la soo wadaa, Mahad Salaad baa soo wada, gobolkii Gadaa la soo dejinayaa, adinkaa laydinku soo socdaa, adinkaa laydin dhibaataynaya. Kan waxaasoo dhana ama run ahaata ama been ahaata aa socota. Qofka marka danihiisii, ani waa yaabaa, war dadka danahooda iyo aayahooda iyo waxooda markay ka fakerayaan, hadday waxa kugu dhahaan haa iyo maya kugu filan. Adiga waxaa kugu filan haa iyo maya. Haadaada iyo mayadaadana waad inaad og tahay waxa keenay. Waxa laguu dhahay waa ogaataa inaad keentay. Waxa keenay in gobolka Gedo ee Etoobiya say doonta inay uga dhihi karta ay rabto waa inuusan jirin matalaadii sharciyadda ahayd oo Jubbaland oo lagala xisaabtami lahaa. Axmed Madoobaa leh anigaa sharciyadii ah, anaad igala xisaabtamaysaan, dhulkii waa layga qabsaday. Kan baa leh Xasan Sheekh Maxamuud waasaan, dhulkii baan ka dagaalamayaa, adinkaana idinla jiraa. Haye, maxay ku hadlay marka? Ii sheeg. Dal dhan oo dadkiisii dhan saa u qariban yihiin, siyaasaddii saa u qariban tahay, meel wax laga soo gali karo aysan jirin, confuse la wada yahay. Eedda yaa iska leh? Eedda waxaa iska leh African Union, waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa iska leh, maxaa la UN ka iska leh. Eedda waxaa iska leh waxa confusekan dhaliyeyna in Xasan Sheekh Maxamuud inta lala hadla hadda confuse ka bixi dhahay ahayd. War Ballaxaawa dagaalkii ka dhacay cid soo hadashay lama arko, cid baartay lama arko. Axmed Madoobihii geystay baa isla quman, dadka taleefanada ka xiray, cunaqabateeyey, qixiyey baa isla quman. Maxaa sababay? Maxaa sababay? Marka lagu keenayo oo qofka meeshaan la keenayo waa inuu dhahaa aniga ciidan baan ahay, taliyo ciidan baan ahay. Meeshani siyaasad bay u baahan tahay. Marka hore horta siyaasaddeedii hagaajiya, maamul aan la shaqayno oo aan ilaa gobolkii annaga xoog kuma geli karno, xoog uguma shaqaysan karne, shaqeeya. Dowladda Farmaajo maxay samaysay? Ayadiyo Etoobiya oo isla socoto oo heshiis la ah bay dhulka qabsatay si ay Etoobiya ugu qanciso. Heer Etoobiya waxay gaartay ciidamadeedii dhan la noqo ay dhahdo annagaa ciidamadeena ilaashanayna meesha, oo ciidamadooda dhan ay la tageen. Maxaa yeelay cilaaqaad labadooda ka dhexeeyay meesha ku qabsatay. Xasan Sheekh Maxamuud cilaaqaadka Etoobiya ma haysto, shaki baa ku kala jira labadooda. Arrintii diblomaasiyadda taagneed maalin Ilaahay keena gobolka Gadaa loo soo raraa. Waay gobolkii Gada siyaasadiisii buu Xasan wuxuu ka dhigay empty, eber ka dhigay. Haddii si loo fiirsho, ilaa Xasan qof caqli leh oo aqoon leh oo garasho leh weeye, haddii si loo fiirsho Xasan Sheekh in lala diluu rabaa, inuu annaga iyo Etoobiya inta isku kaaya dira aan isdagaalno, isbaabi'ino, ayagiina asna Xamar fadhiyuu rabaayo oo wuxuu shaqo ku leeyahay aysan noqonin. Dadka marka caadifadaas buunbuuminaya, dagaalkaas buunbuuminaya, raba annaga nalama dhihi karo. War horta dowladdaadii aawaday, dowladdaadii ku difaaci lahayd oo waxa sharciyadda samayn lahayd oo wax kala hagaajin lahayd aawaday? Waa tan hubka kaa qaadatay, waa tan aqoonsiga kuu diiday, waa tan Axmed Madoobe 2da sano iyo barka dhabarka ku wadatay, waa tan markii hadda Axmed Madoobe ay tiraahday, maxaa la dhahaa, waa eedaysano tiraahday, ciidan dhulkii keentay. Adiga inay ku aragtaba rabinba, adiga inay ku aragta rabinba, ayada danaheeda keliya u socota. Gabooso wuxuu ku siinayaa lacagtii dalka lahaa buu Gabooso wuxuu ku siinayaa, maxaa loo ku biilayaa Xamsa. Qabyaaladda intaa la eg oo foolxumada ah oon laga xishoonaynin oo dulinimada ah oo meesha ugu hooseysa ugu liidatay ah, dadka noocaasoo kalena beri wax lagula xisaabtamaya aysan jirin. Ilaahay baa idin Farmaajona wuxuu ka xishoonayey oo uu ka cararayay ina adeertay waktigaygiibaa ina adeertay oo waanaa madaxweynaha noqdaya, anaa soo baxay, dhaqaalahaygaan ku soo baxay, anaa socday, waktigaagii baad siisay buu ka xishoonayay. Ninna Ilaahan idinku dhaariye intuu lacag ku siiyey Gaboose oo shilin walba ku siiyey buu hadda wuxuu leeyahay gobolka Gedo ilaa Gaboosaha la iiga dhigo buu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa lagu leeyahay? Xamsaa xanaaqayoo wuxuu ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu ku yidhi abaal baan ku, abaalka uu Xasan u galay maxay tahay? Ile run in laysku sheegaa fiicane. Abaalka Xasan Sheekh Xamse Xasan u galay maxay tahay? Xamse oo noo bari ah oo cid taqaano jirin oo halkaa ka ahaa, maxaa la xildhibaan la soo noqo, asaga geeyey siyaasadda, asaga wiilkiisii ahaa, wax walba u qabtay baa Ilaahan idinku dhaarshay ra'iisul wasaare dalkii laga dhigay. Wuxuusan weligiis arag loo sameeyey, wuxuusan weligiis heli karin loo yeelay. Abaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lahaan karo oo uu leeyahay Xasan oo waxaan kugu waa dowladnimadii say u burburtay, Ilaahan kugu dhaarshay eeg, garashadii say u burburtay eeg. Buu wuxuu leeyahay Xasan intaas oo yaa ku yidhi adiga ummadda masiirkeeda baabi'i. Waa Xasan oo ummaddii baan kuu qaribay oo afka kuu qabtay ee aniga reerkayga anoo meesha jooga reerkayga yaysan, maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe haddaan ka qaaday reerkayga ha helaan bahalka. Cashaan garasho xumada, aqoon darrada, dullinimada meesha ugu liidatay ay taalla eeg. Waryaa, aniga taariikhda beri qoraysa haddaan caawa dhinta, taariikhda beri waxay ii qoraysaa wanaagga aan ku soo baxay iyo waxa aan ku soo baxay ummaddayda sida aan ku difaacay bay beri taariikhda ii qori. Ilaahay ka boqo, xishooda. Garashadii waa idinka tagtay, dadnimadii waa idinka tagtay, bini aadamnimadii waa idinka tagtay. Markaasaa waxaad rabtaan waddan kale inaan eedayno oo dagaal aad adinka raadinaysaan in waddankaa kale uu ka dhaco oo dad kale. Arrinta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna tanaan rabaa inaan u caddeeyo, especially shacabkan gobolka Gedo. Dagaalada dad baa ka danaysta oo dan ugu jirtaa. Dagaal iinan dan idinkugu jirin waxaad caadifad ula waalataan ma taallo. Gobolka Gada dagaalkiisa dad badan baa raba, meelo badan baa laga rabaa. Dad baa Xasan inay ku burburiyaan raba oo siyaasaddiisa inay ku fashiliyaan raba. Asaga madaxweynihii dhammaabaa dan kale ka leh. Waxa dhibaatada ku dhacaysana waa Soomaaliya iyo dadkan Etoobiya dariskeena ah, dadkan Soomaaliyeed oo dhulkan degan iyo dadka Itoobiyaanka dhulkan degan. Marka Etoobiya waxaan ku leeyahay, dantiina ma ahan dagaalka Gado, dantiina maaha, danteenana maaha. Caadifad beenana anoo taagan dagaal kuma dhacayo. Waxa aad tabanaysaan oo cad keena, oo cad keena. Waxa aad tabanaysaan oo cad hadday jiraan waa idinkula shaqaynaynaa, diyaar baana u nahay wada shaqayn. Dadka ku haya maxaa loo yiri 3 beriyey, maxaa loo yiri 3 beriyey? 3 beri dowladda markay Janan soo diraysay, marka oo ay u soo diraysay inuu gobolka Gada tago, siyaasiyad maamulkii iyo siyaasaddii uu la shaqayn lahaa inay kasoo horumarisay aqoonsiga keento, si aanan Janan loo oranin 3 beri loogu qabanin. Cabdirashiid Janan baa inta kala hadlayaa. Magacaagaa ku ceeboobaya tan haddaad damacdid inaad siyaasadda Xasan wata aad dhex geshid, adaa ku dhibaatoonaya, adaa ku ceeboobaya. Dadkii aad maanta sharafta kuu haya oo sumcadda kuu haya oo wanaagga kuu haya oo wixii Axmed Madoobe aad ka kor qaaday kuu haya, siyaasad kaloo dhiiqa ayaan lugaha laguu gelinin. Dagaalkan waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal Axmed Madoobe iyo maxaa la dhahaa ay soo xariiqdeen siday ku wingarayn lahaayeen ah weeye, oo ay mar labaad gobolka Gada dagaal ugu qaban lahaayeen. Nina tabar ma leh inuu ciidan Etoobiyaana wato maahane, nina tabar ma leh inuu ciidan Kenyaati wato maahane. War aawaday tabartiinii? Iimaanka Allah idinka qaadee. Haddaad dad la dagaalamaysiin, aawaday tabartiinii? Inaad dhabarka Etoobiyaan ku wadatid iyo inaad dhabarka Kenyaati ku wadatid maahane. Maxaad dagaal u galaysa haddaad Kenyaati iyo Etoobiyaan soo kaxaysanayso? Ila Axmedow, waxa aad ku qabsatay Kismaayo aad ku haysatay waa Kenyaati. Maanta magalaad rabtaa inaad Etoobiyaan ku qabsato? Wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi inaysan dhacaynin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahaan maray, not in my watch, anoo taagan inaysan dhacaynin. Etoobiya waxa ay rabto iyo qofka ay ka tirsanayso way soo sheegaysaa. Waxa ay rabto iyo waxa ay tirsanaysana waa kala shaqaynaynaa, laakiin annaga booto booto iyo bararaq dambe uma dulqaadan karno. Kuwa agtooda joogana waa inay kuwaa bixisaa. Horta waaba hilmaamayba, kuwa agtooda jooga oo Axmed Madoobe wato sida ugu dhaqsaha badan Etoobiya waa inay eryadooda ka bixisaa. Hadday horta cid bixinayso, kuwaasaa number one ah. Hadday cid bixinayso, kuwaasaa number one ah. Waa inay sida ugu dhaqsaha badan Xuseen Gefiya waxa la socda ay ka saartaa dhulka. Waxa ay tabanayso Iyo waxa ay rabto shacabka inay kala shaqeeyaan diyaar bay u yihiin. Dowladda federaalkaa soo hartay. Hadday run dowladnimada jirto, hadday run dowladnimada jirto, aniga waa baxayaaba. Maalmihii dhaweyd aan ku hayay dadkiioo wada qaracansan markaa arkay iyo waxa dadka ku socda, Xasan Shiiqow, aqoonsigaygaan ku fadhiyaa. War waan xishooday oo waan xishooday oo waan xishooday oo waan xishooday. Hadallada qaarkood waa idinkala xishoonaya. Intaas aan hadda Xamse ku iri waa ka xishoonayay. Aqoonsigaygii inaan madaxweynaha saxda oo Jubbaland sida ugu dhaqsaha badan waa in la keena. Maxaa yeelay xalka la raadin. War Axmed Madoobe xalka marka la siinayo waxaad u siiseen arrimahan oo kale. Sidee badbaadada bayd waxaad leedahay Axmed Madoobe ku siinay Kismaayo inaad madaxweyne ka dhigtaan? Badbaadada maanta shacabka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, aqoonsigeeda waa inaan ku helaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.